Xaaji Cusmaan Mahad, ku soo dhawow Sahan TV channel marka koowaad. Marka labaad, bal waxaad dadka ku daawanaya aad u sharaxdaa shinnida. Annaga haddaan Soomaali nahay, wax macluumaad ah oo aan ka hayno ina haba yaraatee male. Shinnidu maxay tahay horta?
Waxa uu Ilaahay abuuray oo noogu sheegay Qur-aankiisa, inta Ilaahay uumayna ka mid tahay. Midda labaad, wuxuu noo sheegay bahashaa yar inay wax daawo noo hagaajin karto. Waxaan u malaynayaa adduunka waxa ugu macaan waa malabkaas. Wax doontoo lagu siiyo, malabka wax ka macaan malaha. Waana bahashaas waxay meel ka soo dhuuqday oo isku keentay oo ay ku hagaajisay malabka la leeyahay. Bahashaas waxaa weeye Ilaahay barakeeyey. Waxay aadaa duurka, waxay soo gurataa booqa, waxay ku dartaa un biyo. Biyihii booq hadday hesho, iyadu way noolanaysaa. Marka buuggan ka qornay oon afka hooyo ku qornay oo laga helaya sidii la rabo, siday ku uumanayso, laga soo bilaabo markay yar tahay ilaa markii ay hagaajinayo. Marka buuggan ayaa Garissa County u yaala oo lagu baranayaa shinni waxay tahay. Shinnida waagii hore geedahay geli jirto oo ka goosan jirnay. Waxaan aragnay hadda inaan bedelno oo heer casriya la gaaray, loo dhigo guri iyada leedahay. Waxaana laga ilaalinayaa uun waxyaala yar cadow bay qabtaa. Marka sanduuq markaa dhigno, waxba kuma darno, sokor uma dhigno, waxba uma dhigno. Guri bay raadinaysaa. Marka haddii hesho guriga, guriga bay gelaysaa. Guriga markay gasho, sanduuqyaha dhinacan ay yaalaan oo mar kale ku tusi doonaa. Mid baan u dhigaynaa marka hore oo boqoradda ay imaanayso oo ciidankeeda la imaanayso, way degaysaa. Markay dabin joogto oo ay meesha ku dhaldhasho, yaa sanduuq kale kor saarnaa. Kaa kor saaraysa marka way weynaada, ilmihii ma dusaayaan kor. Marka malabka aan ka goosanno ma laha ilmoole, waxaas ma leh. Midda ilmoole waa u daynaynaa, waxaan ka qaadanaynaa mid kor oo malabka.
Marka meeqa lagu samayn karaa malabkan?
Malabkan
Bil, 2 bilood, sanad?
Waxay ku xiran tahay wixii booqa waxa leeyahay haysato oo cunto ahaan u haysatay ka dhimantay. Marka annaga markaan aragnay inay booqii ku yar yahay, waxaan u sameynay beeraha oo kale. Waxaa ku yaalaan geeda camba, waxaa ku yaalaan digirtii aan beeranaa booq bay leedahay, cambadii booq bay leedahay, liintii booq bay leedahay, saytuuntii booq bay leedahay, qarihii meelanku qare qaray leeyihiin, booq bay leeyihiin. Marka intaa waxaan ugu sii kordhinay wax la yidhaaho sunflower. Af Soomaaliya waxaa lagu dhahaa baldaya.
Gabaldaya.
Gabaldaya. Gabaldayahaas waxaa waa saad u arkaysid, kasoo arkaysa meesha, waa wax booq badan. Marka booqaasay ka dhuuqaysaa wixii ka heli waysay geedihii. Marka geedaha si soon ay u dhalaan.
Marka gabaldaya annaga meesheeda muu ka baxaa?
Wuu ka baxaa, 2 bilood iyo 20 casho meelahaas uu diyaar ku noqdaa. Marka abuurkiina waan haynaa Garissa Farmers. Gabaldahaas markay annaga waxaan ka faa'iideynaa inaan ka helno booq oo malab ka helna shinnidii. Mar labaadkii waxaan kaga faa'iidnaa markaan shiidno gabaldayahan, subagan aan ka dhalinaa, saliidan aan ka dhalinaa. Kaniya hadda Gaarisaan ka dhalinay, beeraha Gaarisa keeneen, bahalkan laga dhaliyay, mashiintana xitaa la Gaarisa. Markii la shiido waxaa soo haray keeg. Keega xoolaha aad ugu fiican yahay, waayo subag baa ku jira. Cuntada ay cunayana waa loogu daraa. Marka aan ku soo noqdo shinnida. Shinnida waxay u baahan tahay waxaa waaye wax yar oo biyo ah, biyo inay hesho, nabadna ay hesho, aan la dhibin oo maaragtay meesha loo dhigay wax aan loogu tegin oo sida dhagax lagu tuuray iyo xoola meesha la dhex geliyey waxaas. Tan kale aan kuu sheegay waxaa waaye, bahashan waxay maraysaa stages badan. Siday ka bilaabanaysa markii tixriga yar u noqdo, tixri yara weyn, haddana Ayadoo yara kubcayso.
Meeqa stage ay martaa guud ahaan?
Afar stage ay martaa. Ha, midka afraad marka.
Midka afraad waa kan malabka ah.
Waa malabka shinnida ay hagaajinayso. Ayadana way si kala baxdaa, midna waa askartii ilaalinaysay boqoradda, midna waa midii cuntada doonaysay oo wixii soo qaadayso. Marka waa kala shaqo. Duqdaas boqoradda meesha lagu ilaalinaya, halkaasay deganta.
Hadday waxaad ii sheegtay maraan iska sheekaysanaynin in shinnida ay jirto mid very violent ah oo aan xataa loo dhawaani karin iyo mid iska degan.
Ha, shinnida waa laba nooc.
Maxay kala yihiin markaa tan xanaaqayso iyo tan aan xanaaqaynin?
Shinnida waa laba nooc. Hadda guryaha markay imaato, mid waa dagaalaysaa oo weelkii hata lagama qaadi karo, hadaata way ku qaninaysaa. Midna wixii meesha yaalan bay cunaysaa, markaa fijiso iska cararaysaa. Marka waa laba nooc, midan oo dagaalayso iyo midaan dagaalaynin. Midaan dagaalaynin waa ku yartahay dhulkeenna, midaan dagaalaysaa badan. Xoog aad bay u dagaalaysaa. Ilaahay naga qabtay, laakiin markay kugu burto, hadduu xoolo tahay, hadduu bilaadan yahay, hadduu ari yahay, hadduu geel yahay, way ku dilaysaa. Midda kale, heer hadda maxaan gaarin ahaatee, hadda sida meeshan aan joogno, siday noogu sheegeen macallimiinta, laba meel ay ku jiraan shinnida. Waxaan diyaar u nahay inaan meel ugu hagaajino oo ay ku ilaashadaan ayaga, mise aan ka qaadno haddayna rabin oon geyno meesha. Marka malabkan aa arkayso waxba kuma jiraan, waa kabarti maan ka qaadnay un.
Waa malab saafiya.
Mala saafiya. Kabarti markaa ka qaadnay, kalabti markii laga hagaajiyey malabkii, wixii soo haray gufurkii waxyaalo badan oo loo isticmaala jira, sida kan bahalkan oo kale. Kan oo kale waa maxay ahayd, kabartii wixii ka soo haray waxaa lagu daray sinjibiil, daaway noqotay markaa.
Intay daawo u tahay?
Waxay daawo u tahay neefta, Ha, neefta, samboorka, dadkii aan maaragtay aan si fiican u neefsan karin daawo u tahay.
Neef.
Qaadadooba ka cunaya maalinkii, waa u fiican tahay. Tan kaloo labaad oo ka hagaajinaya tan waa iyadana waa midoo yar. Tan waa gaam ahaan waaye, tanna waa liquid. Meesha carabka hoostiisa ku tufjinaysa haddii aad neef qabto, haddii allergy aad qabto, kanaa kaa daaweynaya. Midda kale, baashii baalkii la dhahayay kabartii, markaan laga miiro malabkii, ayadoo dad badan bay soo haraysaa. Markay soo harto waxaa laga hagaajinayaa shumac oo la shidanaya.
Shumac. La shidanayo.
Mase haddii aad maaragtay dadka qaar maalmahay dabaaldegayaan, labada qof, saddexda qof, shumacaasay shidayaan, wax ka baxayo oo maaragtay caafimaad ku fiicana kuma jiro, waa uun malabkii un. Midda kale, kabarta iyadeeda haddana markii laga bixiyo waxaa laga hagaajiyaa bahashan xeer ahaanta.
Reer.
Xeer ahaan waa xeer, xeertaas jirkaa marsan dadka maqaarka didilaaca daaway u tahay oo waa la marinaya. Iyadoo weynna waa tan, iyadoo waa tan. Ani
Inteed ku samayseen waxan?
waxaan maxaan ku sameynay xafiiskan aan leenahay oo ku yaalo Maendeleo Plaza, garoofada u kor aan degannahay. Waxaan kulli waad ka helaysaa iyo cilmi badan aad kala sii rabto.
Waxaa la yidhi maroodiga intaa la eg, xaaji, wuxuu ka cabsadaa baa la yidhi shinnida.
Ha, maroodiga dadka meesha uu joogo, annaga yaagii joognay aan yaryareen, maroodigu wuu noo jooga Gaaris. Wiilashana u sheegaya, maroodi Gaaris wuu joogi jiray, badadan webigu ku jiri jiray. Waxaa ku jiri jirtay baalka la dhahaa cidoodoo dhan baa ku jiri jirtay. Marka annaga baalkuu naga dhammaaday geri, hadda maxaa noo soo haray? Geri inaan dhaqaalayno waayo oo fiir. Marka waxaa la leeyahay dadka beeraleyda sidaynoo kale ah oo meeshooda geriga maroodiga joogo, sife ay maroodiga ku laynin oo sidaynoo kale u noqonin, waxay sameeyeen meeshii intii siliga lagu xiray ayaa loo lagu baalaha sanduuqa ku tusi doona ayaa lagu xiray. Marka maroodigu waa wax weyn, markuu ku soo dhowaado meeshiisa jidka meel baa taabani, markay taabato way ku buri, u cararaya. Saasay u isticmaalayaan. Bedelkii sidaynoo kale u dhammayn lahaayeen ayay waxay baalsha shinni badan bay ku xireen meeshuu maarata ka soo geli karo, meeshaas uga reebaya. Waxaan lahaan jirnay webiga Gaaris, waxaan ku qabi jirnay baasha la yidhaaho cidood oo dhan baa joogi jiray, sida weyisha, gisida. Waxaan garanayaa 1972 73 waxay ahayd moogi, maalinka way ka soo baxday beerta webiga badadaas, magaalada Gaaris oo dhan waa cararay. Waxaa soo baxday baasha la dhihi jiray Majeerba Wiilaa soo baxa.
Jeer. Wiyil, wiyil.
Marka wixii hadda ma hayno, laakiin insha Allah inay nagu soo noqdaan dadkii ugu bartay xoolaha baalahan inay wax nala nolol yihiin ayaan ogaanay. Marka waxay ku xirayaan maxaa waaye sife ay maroodigii rabaan inuu ka dhammaano dhulkooda, beertoodana u nabad gasho, shinnidana ay wax ka helaan. Marka saddex faa'iido ay ku haystaan meeshaas.
Saddex faa'iido.
Haa, annaga maxal faa'iidaan ku haysanaa? Waa un shinnidaas keli, ayaga labadaas inay dheer yihiin.
Maadaama shinnida marka la samaynayo malabkan uu afar process ama marxaladood uu maro, sideedaba malabku wuxuu diyaar ku noqdaa afartaa marxaladood un miya?
Afartaasoo ku noqda.
4 bilood miya markaa inta la sugaayo?
Maxay ku xiran tahay waxay cunayso, booqay helaysay ku xiran tahay.
Marka mid dhaqso ah iyo yara daaha maa jira?
mid 2 bilood, mid saddex bilood, mid 4 bilood, mid 6 bilood ay ku wada. Marka aad furto waad fiirinaysaa, mana fiirino ilmaha, ma taabanayn ilmaha cuntadooda lagama gooyo. Waxaa la qaataa un kuwa kore. Ilmaha cuntada u yeeshay kabaray u yaalay ma taabanayn. Midda kore baala waa iskor saaran yihiin, waan ku tusi doonaa. Marka midka kore wixii ku jiro unbaan ka qaadanaa, midka hoose cuntada iyo ilmihii ku jireen ma taabanayn.
Ilmihii waay meesha.
Ha, ilmihii waa meesha. Ha, intaana laga helaya ninkii rabo Garissa County.
Marka inta u badan waa 4 bilood buu malabkaa diyaar ku noqon karaa.
Uu diyaar ku noqonaya. Ha, iyadoo weliba ku sii ah inay booq haysato.
Ha.
Ha, booqa.
Marka haddii ubax iyo ay haysato biyo waa diyaar.
Waa diyaar, wax kaloo kaa rabtaa male, waa intaas. Ha, waxyaalaha dhibaan sida raha.
Raaxa.
Ha, raha.
Miyuu cunaa?
Wuu cunaa. Waxaa cuntaa baasha la yidhaahaa qoortaagta, baashan madaxta way cuntaa, madaxtaagta way cuntaa.
Qortaag.
Waxaa kaloo dhibaa baalka la yidhaahaa baalkan sokorta soo raaca, baalkan sokorta soo raaca, qoruwa miyaa la?
Ha, macaan jecelna waa la dhahaa, quruwaalna waa la dhahaa.
Ha, ha, maca jecel waa lahaa. Waxaa kaloona dhibaa xoorka. Intaas cadowgaasay qabtaa. Xoorku imaanaya, baalku kala jibinaya, wuu qaadanaya, wuu ka cunaya malab ama wuxuu dhan buu kala riiqi.
Malabkuu qaadanay. Hadday ku burtana?
Wax buu qabaa uu maar sentusaa wax ku dhahaa, wax buu sii daayaa, marka way ka cararaysaa. Ha, wax saasuu.
Marka iyadana xoorka iyo waxay ka cabsanay.
Xoorkaas, madaxtaagtaas, rahaas iyo quruwaaga malabka macaanka rabo.
Ma la fiiriyo weli, baaritaan ma lagu sameeyey raha markaan ka soo qaadno kale sababta ay uga cabsanayaan?
Raha waxay uga cabsanayaan iriddu u fariisanaya. Waan ku tusi doonaa sanduuqa.
Haya.
Meesha iriddu u fariisanaya. Kulli waxaan kuu sheegaya waxaan cunaya madaxtaagtaas iyo rahaas iyo qorotada hadda ilmahay ku dhalaysaa meesha. Waxay ka cunayaan asaga wix binaan ku soo baxay cunaya, iridda u fariisanaya. Kii soo baxa way cunaya, kii soo baxa way cunaya, kii soo baxa soo cunaya. Ha, marka cadowgooda intaasa.
Waa gartay.
Ha. Marka wixii lala xiriir rabo tas waa af Soomaaliya lagu tafsiiray shinnida waxay tahay iyo sidii loo maamulo iyo sidii loo dhaqo, waa intaas ku yaalla.
Idinka yaa idin tababaray oo qaabka waxaan loo sameeyo?
Annaga badi waxaana tababartay Garissa County, ayadoo la kaashanayaan hay'adahan waddanka joogo ayaa dadkii tababaray. Waxaan u malaynaa haddana qaribu 3000 oo bahalan shinnida la geliyo inay magaalada, inay Garissa webiga ay taalo, oo maaragtay in nin 10 haysto, mid 20 haysto, mid 40 haysto, mid shan haysto. Adiga haddii la isku dardaro 3000 oo marka dad baa jira aan dhexdayna, kulligaan ma ordi karno, beeri ma geli karno. Dad baan iska qabanay oo noo soo saaraya malabka, kabaraha noo soo bixinaya. Marka waa loo yeeraya, program baa jira, waqtina way gaartay, waa la aadaya. Waqtina waa la aadaya in loo hagaajiyo sanduuq wixii lagu arkay haddii baalaan cunayaan sida.
Waa laba mashruuc, waa mar la aadayo iyo mar sidan aad u samaynaysaan.
Ma saddex jeer waay. Mar waad soo hagaajin, quurwaaga baa geli karo, sokor macaankaasa geli karo, waxyaalahan kuu sheega kale ayaa ka fiijin karaan. Markaad soo hagaajinaysa, marna waad soo maalaysaa. Markaad soo maasho ayaad keenaysaa Garissa Farmers. Qalab baa yaalla, waa nadiif. Si loo soo gooyo kabartii ninka muxuu qabaa, waan ku tusi doonaa, gloves qabaa.
Galo.
Nooc saafiya lagu ridayaa, waa lagu soo transport garaynaya ilaa iyo meeshaad rabtay inaad tagto. Markaad meeshaad tagto, weel nadiifa loo dhigayo, lama gacmaynayo, sokor laguma daraayo, lama karinayo, Biyo laguma karinayo. Inta kuu soo baxdaa nasiibka aad leedahay. Haddaad 10 kiilo hesho, haddaad 100 kiilo hesho, nasiibka. Marka inta iyada aad miiraysaa, jubadana lagu shubaya, 1200 la siinaya. Marka Garissa County ayaa dadka badi tababartay oo maaragtay shinnida sifa u dhaqan, waayo waxaad u raacaysa maaha, waxaad maaragtay daba kacaysa maaha, waa waxun ilaa meel meesha markaa dhigto gelaysa.
Dad bay waxay leeyihiin qarashka gelayo iyo waxa ka soo baxay islama eko. Waxa ka soo baxayaa yar, dad baa yidhi.
Walaal, taa iyada Ilaahay ku xiran tahay, sababtoo ah waa un ugaarsanaysa qof markuu ugaarsan jirta. Marka wixii aad ka hesho adiga nasiibka, laakiin saa u dhaqaalaysay ku xiran. Ha, sida u dhaqaalayso, inay qorax meel aad dhigin, inaad meel biyo maalin sanduuqa aad dhigin, aboorka aa cunin. Haddii aad dhaqaalayso, meel fiican aad dhigto, biyihiina u dhow yihiin, wax booqlena u abuurto, wixii booqa Ilaahay u gasay inay soo cunaan, waad ka helaysaa wax Ilaahay ku
Marka sanduuqa oo kale hadda meeqaa kabar ayaa qiyaastii markay si fiican u dhasho uu qaadi karaa?
18 kabarood.
18?
Ha, kabarood.
Okay, aan ka soo qaadna marka calaa kabar 1 liter, half liter, maxaa ka soo bixi karaa?
Badanaa sanduuq waan ku tusi doonaa, kabraha kol kol marka day buuxsanto, si fiican u buuxiso, ilaa 10 kiila, 8 kiila ayaa laga helaa oo dhaay eh markaa.
Ayaa ka soo bixi.
Ayaa ka soo bixayso.
Marka kiilihii?
Kiili haddee 1000 siiso iyo 1200 transport hadaad ku darto, adee 1000 haddaa siiso, 10 kiilo minto waa 10,000. Ha, marka haddaa 20 leedahay, inta usii xisaabtamaysa kusi kulaysa. Marka kutusaya sidii loo maala iyo sanduuqa waa kan: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. 10ta si loo hagaajiya jirtaa. Waxaa kabar ahaana looga dhigay calaamadaas, kabartia looga dhigay sifay kusoo raacdo oo shaqo badan ku bilaabeen. Marka kan waa kii hooseeyey, sanduuqa waa midkii u hooseeyey. Markii u hooseeyey sife ay maxaa dhig kolka markay inta gasho oo waa iska dhigay adoo sidan waad iska dhigaysa, saanaa loo dhigayaa, dabool baa lagu daboolaya, qoraxda ka reebayso, roob ka reebayso.
Intay ka geli markaa?
Meel laga la jirtaa.
Oo furan.
Oo furan. Waa ka hadda yar, inta hadda yaroo imaana waa ka ciyuuba waxaa ku bilaabatay quraanjada. Meeshan ay ka gelaysaa, meeshan ay ka gelaysaa. Markay inta gasho oy baalahan sideed, afar, toban, baalahan ay buuxsamaan, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10kaas xabo ay buuxiso ayaa loo imaanaya, waa la daboolaya. Midkan kalaa kor laga saari haddana.
Marka labadaba way buuxsamayaan.
Kan ayaga cuntadeedu waay, ay ilmaheedi iyo waxeedu waayn.
Kaasna malabkii.
Kanay malabka. Marka kanaan kala baxnaa, kan ma taabano. Kan marka malabkii waxay helaysaa saafiye oo ilmoole aan lahayn, aan ilmoole lahayn aad helaysaa. Ka hore waa inaad dharkan xirataa. Dharka wakaas meesha.
Waan arkay hadda.
Dharka aa xirataa.
Xaaji Cusmaan Mahad, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waana kaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan ee aniga iyo intii kale oo aan garanayninba iyo daawadayaasha aad ugu sharaxday sanduuqa shinnida iyo qaabka loo sameeyo.
Adaa mudan. Adaa mudan. Maasha Allah. Maasha Allah.
Insha Allah mar baad cilmi kale oo intaan ka badan aad noo sheegi doontaa biidni Illaahi alkariim.
Insha Allah. Soo dhawow.